Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Hawd, Cabdikariin Siciid Cawad Marayare, oo uu wehelinayo guddoomiyaha waxbarashada degmada Balligubadle Siciid Haybe Cali, ayaa kormeer shaqa ku soo maray dugsiga waxbarashada hoose dhexe ee deegaanka Gumar ee degmada Balligubadle ee gobolka Hawd. Kormeerkaasi kadib waxaa si wada jir ah warbaahinta ula hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Hawd Cabdikariin Siciid Cawad Marayare, guddoomiyaha waxbarashada degmada Balligubadle Siciid Haybe Cali, guddoomiyaha deegaanka Gumar Cabdi Gaaxnuug, maamulka dugsiga Gumar, guddiga horumarinta deegaanka Gumar, xildhibaano, xubno ka mid ah waalidiinta ay ubadkoodu wax ka bartaan dugsiga hoose dhexe deegaanka Gumar ee degmada Balligubadle ee gobolka Hawd. Waxayna meesha ka saareen warar maalmihii lasoo dhaafay ka baxay warbaahinta madaxa bannaan qaarkood.
Fasalladaa 6 bilood waxba laguma dhigan oo macnihii waxaa looga baqday inay ku dumaan carruurta. Markaa markuu wasiirku gurmad ka soo galay uu noo yimid oo ninkii uu soo dirana yidhi meeshaasi ma lahaa in la dumiyo, wax kale ma laha, ayuu macnihii wasiirku uu yidhi maadaama noocaa yahay oon macnihii kabkabiyo waxaanu lahayn carruurta siduu ku dumi lahaa wuu ka dumiyey. Wasiirku waxa weeye nabadgelyahaan buu nooga dumiye, xumaan noogamuu dumin. Iminkana guddoomiyuhu wuu noo warramay waxbarashadu inay meel wanaagsan ay u marayso, iskuulladan la samaynaya lagu darayo. Waxaannu leenahay wasiir, waad mahadsan tahay, nabadgelyahaan baad u dumisay, laakiin wasiir, iminkana ubadkii bacadkii unbay taageen, dee wax noo qabo, noo soo dedeji un wasiir, laakiin wax eeda kuma lihid, waan kugu mahadnaqaynaa sidood noogu soo gurmatay.
Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha waxbarashada iyo xildhibaanka iyo dhammaanba bahda waxbarashada ee wafdiga noo yimid. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaa kaloon mahad celinaynaa dhammaan shaqaalaweynaha dowladda de Somaliland. Baaqii maalintii dhaweed aanu dirnay iyagoo oo ka soo jawaabay oo isuduwiyey waxbarashadu noogu yimid. Waxaan leenahay jasaakallaah, maadaama oo baaqaygaa ka soo jawaabteen. Annagu waxaanu doonaynaa waxqabad bay ahayd in naloo dhiso labada fasalee naga dumay ee uu wasiirku de yidhi markuu arkay qarxi ku yaalay dumiya, inta sida ugu dhaqsiyaa badan noo dhisumaan rabnay. Waxaanu codsanaynaa in wax labada galaasa naga maqnaa lanoo dhisun bay ahayd. Maalintaa dhaweed baaq baanu jeedinayna, waxaanu doonaynaa waxqabad buu ahaa, imikana waa doonaynaa, waa lana noo keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhammaan bahdii waxbarashadana waa uga mahad celinaa.
Waxaan ka mid ahaa macallimiintii 91-kii bilaabay labadaa galaas oo dunsan oo qura wax lagu dhigan jiray. Alxamdulilah, imika afar fasal iyo labadaa imika dib loo samaynayo ayaa lagu dhigaa. Ardaydaasina si fiican bay wax u dhigataa, macallimiintuna way ugu dadaashaa. Weliba waxaa gunooyin wanaagsan oo xagga ardaydaaba ku socda oo ah feeding ama qalimaan iyo buugaag iyo feedingka intiiba qabtay. Alxamdulilah, marka wixii hore loo eego dee maanta barwaaqa lagu jira.
Ama bulshada deegaanka Gumareed xagga waxbarashadu kolba meel bay maraysay. Markii dalkaynu ku soo noqonnay, labadaa fasal oo qudha oo dushu bannaantahay ayaa lagu soo galay meesha. Daasadaa lagu fadhiisan jiray, wax lagu baran jiray. Kadib labaa lagu kordhiyey, waa la soo qalabeeyey, afar bay noqdeen. Laba kalaa lagu daroo, lix baa laga dhigay. Waa la soo qalabeeyey, feedingkii baa loo sameeyey. Macallimiintii oo markii hore hal macallin wax dhigi jiray amba laba macallin ayaa la kordhiyey, imika waxay marayaan shan bay marayaan. Marka alxamdulilaah way socotaa. Baahidan imika aanu ka hadlayna ee cidhiidhiga fasallada waxa keenay iskuulka in la dumiyey labadaa fasal ee la dumiyey. Waxa dhuldilaac weyn baa ku yimid. Waxaa la soo diray jineer, waxaa la yidhi soo qiimeeya waxa lagu samaynaya repairing. Wuxuu yidhi waxba lagama qaban karayo. Taasi markay timid, wafdi wasiirku hogaaminaya ayaa yimid oo way nagu soo mareen meesha. Markii la ogaaday in waxba aan laga qaban karin, waxa la si aanu khasaara ugu iman ardaydana waa laga saaray, markii horeba may fadhiisanayn, aanu ugu dumin, ha la dumiyo, beddelkiisiina waa la dhisaya. Taasay maalintii dhaweed ciddii hadashay u hadashay. Wixii ma garanaysaa ciddii dhibsatayna cudurdaar baanu halkaa ka samaynaynaa insha Allah. Guddoomiyaha waxbarashaduna wuxuu noo sheegayba in marka horeba uu noo soo socdayoo malaha dee xogogaal la'aan ayuunbaa macnaha hadalkan ku soo baxay. Iskuullaha markiisa lagu dhisayo imika sideeda inay ku jiraan labada fasal in laga dumiyey. Halkaana wuxuu guddoomiyuhu ballanqaadka uu noo sameeyey. Waxaanu leenahay hadalkayga ciddii dhibsatayna waanu ka raali gelinaynaa.
Saaka runtii waxaanu nimi deegaanka tuulada Gumar. Wax kalena maanaan imana maalin dhoweyd hadal ka soo yeedhay deegaanka guddidiisa oo lagaga hadlayay laba fasal oo beri dhexe la dumiyey.
Awgeed ayaanu u nimi in dee layska waraysto xaaladihii waxbarashada. Runtii si fiican baa noogu dhammaatay. Warbixin baanu kala qaadannay bahdii waxbarashada iyo guddidii tuulada. Degma ahaan xildhibaanadii anuunbaa ka socday. War fiican baa noo kala yeedhay. Wax kalena may ahayna, waa horumarun. Wixii maalintii dhaweyd meesha conflict mu ahayn. Dadka qaar malaa isku dhac bay moodayaan, isku dhac maaha, waa sixid shaqo. Kolley wax ceebaalana halkan kamay odhane, wixii ay ka yidhaaheen dee hawadaba waynu ka dhegaysanay. In labadaa fasal la dhisun bay ahayd. Saakana guddoomiyaha waxbarashadu wuxuu ka warramay in labadii fasal la dhisaayo, dhowaanna ay noogu jirto fasallo badan oo laga dhisaayo deegaano gobolku ka mid yahay. Aad baanaan uga mahad celinay hawsha iyada ah.
Anigu waxaan ahay maamulaha dugsiga, muddo dheerna waan ahaa. Dugsigan marxalado badan buu soo maray. Marxaladdii ugu wanaagsanayd ee ugu qiimaha badnayd ayuu maanta maraya. Odayaashaa ka soo sheekeeyey intii badnayd, intii waxba ku noqon maayo, laakiin anigu gudaha iskuulkan ka warramaya. Ardayda waxaa jooga 150 arday baa saaka fadhiya iskuulka. Waa qalabkoodii iyo buugaagtoodii iyo fiirinkoodiina wuu u dhan yahay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka waxbarashada ee soo hoggaamiyey hay'adaha aana lala qabin ee maanta dadkayagii guuri lahaa ee qaxi lahaa ardaydoodii may guurin, way soo wada hadheen. Iskuullada kale ee hareeraha iyaga qaar baa madhan oo markii fiidin iyo waxba ay waayeen Guure, annaga way noo wada joogaan.
Dugsigan waxa uu ka kooban yahay afar fasal ayuu iminka ka kooban yahay. Laba fasal oo hore sidii laga dhawaajiyey waa tii la dumiyey. Sababta loo dumiyeyna waxay ahayd in aanay ardayda ku dhicin. Markuu wasiirku arkay dildilaacii iyo halista uu ku yahay, wuxuu amray markaas in labadaa fasal la dumiyo. Maamuluhuna wuxuu noo sheegay in dadku ama ardaydaasi ay halis ku jireen oo aanay 6 bilood ka hor waxba lagu dhigan. Alxamdulilaah, badbaadadaasi waa mid muhiima bay ahaydoo maanta carruurteennii dee waynoo bad qabaan. Waxaa dhacday iskuullada qaarkood in dayrar noocaasi ama dhismayaal noocaasi ay waxyeello gaadhsiiyeen, laakiin innaga maadaama aynu iskuulkii sidaa lagu dumiyey wax dhibi ma jiraan. Waxa qura ee aynu u baahnayn waxa weeyaan in la dhiso uun iskuulkaas. Iskuulkaana qorshihiisa intaa waa lagu jiray, waana la ogaa. Alxamdulilaah, iminka iskuulka waa inoo diyaar, waanu inoo dhismayaa. Baahiyo badan oo gobolka ka jira runtii wasaaradda waxbarashada uu hormoodku u yahay wasiirka wasaaradda waxbarashadu wax badan bay ka qabteen sanad dugsiyeedkii 2021 iyo 22 marka la eego. Waxaa dhismay dugsiyo ka kooban Ballecase, Laflamooda, Kaabadda, dugsiga sare ee Ballecabane, dugsiga hoose dhexe Ballecabane oo isna kordhin lagu sameeyey, dugsiga Ina Cunaaye oo isna kordhin lagu sameeyey, dugsiga Gumuraha oo isna kordhin lagu sameeyey. Intaasba waa waxyaalihii wasiirku hirgeliyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaka waxaan joognaa dugsigii Gumareed. Maqsadka iyo kuurgalka nuxurka uu daaran yahay kormeerkayga waxa weeye kuurgalka dugsigan xaaladiisa waxbarasho iyo qayladhaan maalindhow Khamiistii ka soo yeedhay inaanu feedback wanaagsan aan ku celinno, maadaama aan anagu xoogaal nahay oo bahdii waxbarashada nahay. Waxaa la dhahaa saaxibul beyt adra min nafsi, qofka meesha jooga isagaa baahida jirta uga xogaalsan. Marka maadaamaan mas'uulkii gobolka Hawd ee waxbarashada aan ahay, guddoomiyihii, inaan ku qanciyo oo aan siday wax u jiraan ugu sheego hadalladii aan halkan ka dhegaysanay oo laba arrin un daaranaa, kuwaasoo cabasho laba fasaloo laga dumiyey ah iyo inaan wasaaradda waxba u qaban oo hadal yar caadifaysan ka yar baxsaday inaanu saxno ayaan saaka halkan u joognaa. Labada fasal ku noqon maayo, sababtii loo dumiyey waa lasoo wada sheegay oo waxa weeye inay 6 bilood xidhnaayeen oo ubadka bidqabkooda, badbaadada waxbarashada waxaa ka muhiimsan badbaadada ardayda. Marka wasiirku isagoo badbaadinaya ubadkaas ayuu labadaa fasal u dumiyey. Marka taa waan isla qaadanay, waxa in loo dumiyey ahayd badbaado ayaan ahayn xumaan iyo wax kale inaan ujeeddo kale laga leeyahay. Waxaa yar raaga uun dubdhiskoodii, intaasna jiitan bay ahayd. Alxamdulilah, hadda ayay kawaanka saaran tahay, waanaan sugaynaa iyaga iyo sideed toddoba iskuuloo kaleba in laba fasal lagu kordhiyo. Qodobka labaad aan saxayana waxa weye waxqabadka waxbarashada, gaar ahaan iskuulkan Gumar.
Wasaaradda waxbarashadu feedingkii oo 14 sano WFP ay quudinaysay ayaa mar qura la waayey. 2 bilood ba iyadoo aan gaadhin baan ka soo jawaabnay, waa loo keenay. Save Children baa naga caawisay oo wasiirka wasaaradda waxbarashadu kow ka yahay keenideeda. Agabkii waxbarashada oo dhan u fududeynayay tacliintooda ayaa wasaaraddu keentay, oo dareesku kow ka yahay, oo buugtii, qalimaantii, muxuu ahayey, kuraastii, raashinkii wax ku baranaya ardayga 5ta kilomitir ka soo lugeynaya isagoo bog laalan si aan u rawixin, maadaama markuu 12-ka rawaxo dee 5 kilomitir ama 3 kilomitir xafadoodii dee baahi baa ardayga wajahaysa. Marka maadaama deegaanadu miyiska yihiin, feedingkana ardaydu u baahan yihiin, raashinkii baa loo keenay. Taasi waa taas. Wasaaradda waxbarashadu markaa way garab taagan tahay. Dhaqana aynaan lahaan jirin baa haddeer soo kordhay oo arday yar wax baranaya in microphone loo geeyo, taana in la iska ilaaliyo oo ardayda aan siyaasadda iyo caadifadda aan lagu dhex milmin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan kuu turinin yaanu kuu talin.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.